Waxaynu maanta isugu nimi furitaanka kalfadhigii 62aad. Wuxuu ku soo hagaagay wakhti kulul, waxba iga gurin oo abaaruu ka kow yihiin. Way hadlaya maqardhaba. Ilaahay abaaraha inaga dabiye, Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo, Ilaahay roob Allah inoo shubo. Xil baa inaga saaran abaarta iyo dadkeenna. Wixii aad geysan karayseen ilaa hadda waa geysateen, haddana abaarta waa socota. Ilaa inta Ilaahay naga dulqaadayo waynu u feejignaanayn oo waa u feejignaanaysa. Waayahay, waxaa kale oo abaarta ka sokow ina hor yaalla muddooyinkii xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad. Kii degaanaduna waxba kama dambeeyo. Waa sanad isbeddel badan, xil iyo hawliba waa inoo taal. Kolley
Waa la maqlayaa, rabshada gelin golaha.
Kolley waxaa inoo wiigan toddobaadkan haddii Allayno waa idin hor keenaynaa. Haddii Allayno goluu xilkiisuu ka gudan doonaa, goluu xilkiisa uu ka gudan doonaa haddii Alla idhaaho. Haddaana layda gaadhsiin waxba jiri maayaan. Waayahay, Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, wayna saamaynaysaa. Xilkooda ha ku warnadaa waarya in ku filan baa haysatee ha ku ekaadeen. Annagu aflagaadayn mayno, dhibaatana u geysan mayno, iyagana ka aqbali mayno, tadaakhul ka aqbali mayno.
Hagaagsan gudoomiye, waa hadal kale ujeeda, waa hagaagsan.
Naga beeshay dheegow. Waayahay, Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, dowlad cusub baa ka dhalatay. In ku filani way hor taallaa, innaguna wayna hor taallaa. Xilkeeddu waa inoo yaal. Tooda ha ku ekaadeen, inanteenaynu ku ekaadeen. Tooda ha ku ekaadeen, innaguna keenaynu ku ekaadeen. Ilaahay muwaafaqana ha siiyo. Muwaafaqadu waa intaynu dheernahay. Waayahay, waxba male, waad i maqli doontaan. Qolada iga dambaysaba waad maqli haddaad aniga i maqli weydo. Barsiid, maxaa ii hadhay? Kalfadhigii 62aad waa inoo furay. Ilaahay khayra ka dhigo. Jadiid qaybisa.
May, maanta waa furitaan gudoomiye.
Kalfadhigii 62aad waa inoo furan yahay. Wax dambo aan odhanayaa ma jiro. Intaa maanta inoogu ekaato, inoo berri haddaada.